Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibooyinka iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga hayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo diinteenna saxda ah inaynu qaadanno, waxa aan shaki ku jirin, waxa aan laga shakisnayn ee sunnaha Nebigu Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaynu ku dadaalnay insha Allahu tacaala inaynu faafino. Nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiiskii hore markii dhaweyto aynu sheegaynay, xadiiskaas waa daciif, daciif weeyaan, oo waxa weeye sanadka xadiiskaas ayaa daciif ah. Sidaas darteed Sheekh Ibnu Baas raximah Allahu tacaala oo la weydiiyey xadiiska waxa uu leeyahay xadiisku waa daciif, laakiin erayada ku jira fa haada dikrun tayib, waxa weeye waa erayo wanaagsan oo qofkii yidhaahda kelmadahaas waxa weeye insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa wanaag buu ka helayaa, oo waxa weye waa hadal wanaagsan weeyaan. Sidaa darteed waxaynu ku bedelanaynaa xadiis kale oo saxiix ah oo aan shaki ku jirin. Xadiiskan waxaa warinaya saxaabigii qiimaha badnaa amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli ahaadee. Cuthmaan ibnu Cafaan waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay isagoo leh qofkii markuu waaberiisto yidhaahda saddex goor bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Qofkii yidhaahda saddex jeer waxa weeye kuma dhacdo balaayo kadis ahi ilaa uu ka galabaysanayo. Qofkii yidhaahda saddex goor bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer kuma dhacdo balaayo kadis ahi ilaa uu ka galabaysanayo. Sidoo kale qofkii yidhaahda markuu galabaysto saddex jeer bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer qofkii yidhaahda isagana waxa weeye kuma dhacdo balaayo kadis ahi ilaa uu ka waabariisanayo. Sidaa darteed balaayada iyo musiibada iyo aafooyinka guryaheenna hadheeyey waxaynu kaga badbaadi karnaa walaalahayga qiimaha badanow inagoo noolayna adkaartaas iyo dikrigaas Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Ilahay waxaan weydiisanaa towfiiqda iyo khayrka iyo sunnaha saxiixa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa oo mar walba ku celcelinaynaa musiibooyinkaa farabatay, dhibaatooyinkaa farabatay, waxa weeye guryihii musiiba dhex xooganaysa, waa inaynu laasinno waxa weeye adkaarta. Adkaartu waa Xirsi xidh, waxa weeye gurigaaga iyo deerkaaga iyo xaafadaada iyo qoyskaaga waxa weeye waardiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku saaran. Waardiyahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolka lagaa qaado waxa weeye waxaad halis u tahay in shaydaanka, musiibooyinka, aafooyinka, balaayooyinka intaasoo dhan ay kugu habsadaan. Sidaa darteed si aynu uga badbaadno waa inaynu ku dadaalnaa mar kastaba subaxdii markaynu waabariisanno inaynu adkaarta subaxdii la akhristo aynu akhrisanno. Sidoo kale galabtii markaynu galabaysanno waxaa laynaga rabaa inaynu akhrisanno adkaarta galabtii la akhristo. Mar kale ayaan ku celinayaa, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey oo saxaabigaas qiimaha badan ee Cuthmaan bin Cafaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raalli ahaade, uu ka wariyey oo yidhi waan ka maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo leh waxa weye qofkii waa bariista subax markuu waa bariista yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim, saddex goor qofkii yidhaahda waxa weeye balaayo kadisihi kuma dhacdo. Sidoo kale qofkii markuu galabaysto yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim saddex jeer, qofkaas sidoo kale balaayo kadisihi kuma dhacdo ilaa uu ka waabariisanayo. Saa darteed aynu ku celcelinno, faafinno, walaalaheena kala gaadhsiino. Dad fara badan baa jira walaalayaa dhibaataysan, dad fara badan ayaa waxa weye noloshu ku adkaatay, dad fara badan ayaa ku jaahwararay adduunka kan. Waxa weeye mar allaale marka aynu xuska Ilaahay subxaana wa tacala usoo jeesanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga Ilaahay usoo jeesanno, waxa weeye qalbigaa qoyaya, niyaddaa farxaysa.
Waxa weeye waxaynu noqonaynaa dad waxa weye Rabbi subxaanahu watacaala ku xidhan. Haddaynu samada ku xidhnaano oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ku xidhnaanana, waxa weeye adduun iyo aakhira waynoo hagaagayaan. Markaynu u fiirsada, bal qof walba waxaad u fiirsataa mar kastoo iimaankaagu uu waxa weeye soo kaco oo rasiidka iimaankaagu uu soo kaco, waxa weeye waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa barwaaqo, waxaad dareemaysaa waxa weeye kalsooni fara badan. Mar kasta oo waxa weeye aad ka fogaato Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, waxaa kugu dhacaya walwal iyo walbahaar iyo musiibo. Maxaa yeelay shaydaanku had iyo goor wuxuu u dhow yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusin. Shaydaanku wuxuu u dhow yahay dadka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusin. Laakiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya, dadka carabkoodu ka qoyan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, dadkaasi waa dad liibaanay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Faafi oo gaarsii walaalaha kale, Allah ku barakeeyo. Wax kastood faafiso khayr ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar buu kaa siinaya. Adoo waxa weeye aan ajarkii qofka kale laga nusqaaminaynin, adna sidoo kale ajarkii baad ka qayb qaadatay. Allah idin barakeeyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.